Taliyihii hore ee ciidamada badda Admiral Professor Faarax Qare ayaa waxa uu booqasho ku yimi taliska ciidamada badda Soomaaliyeed.
Anigoo ah gaashaanle sare Nuur Xuseen Maxamed Nuur Taqsiin, abaanduulaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna hadda kusimaha taliyaha oo meel shaqo ugu maqan, waxaan salaan diiran u soo jeedinayaa anigoo saraakiisha ciidanka badda halkan fadhida wakiil ka ah taliyaheennii hore oo aad iyo aad aanu u jecelahay, taariikh fiicanna ciidanka ku soo jiray ugana tegey, baan si kalsooni ah ugu soo dhowaynaynaa maanta xafladdeenna tan uu hadiyada qiimaha badan noogu keenay.
Salaamayaa saraakiisha ciidanka badda oo ugu horeeyo abaanduuluhu ahna kusimaha taliya iyo intooda kale. Saraakiishan waa saraakiishii 52 sano aan wada noolayn oon ciidankan wada dhisaynay. Lama halmaami karo, mar la arkaba waa nimaadnaa, waa salaanaa, maxaa yeelay isku hawl baan ahayn muddadaa dhirirka badan le. Badankoodna waabaan filaya inaan anigu qoraan buuf malaynaaba. Labadii sanoon ka maqnay ciidanka meel dheer ma tegin. Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed dowladdu madax iiga dhigtay. Howlaha badahaas hay-adaha loo xil saaray, hay-adda ugu muhiimsan waa ciidanka badda. Marka cilmigaan baarayno qaybay ku lahayd. Maanta waxaan u imid inaan u hadiyeeyo ciidanka badda kutubo, qaarna shuruucda lagu maamulo ciidanka ay yihiin, qaarna anigu aan qoray. Kanaa kitaabkan anaa qoray. Waxaa la yidhaha magaciisa taariikhdii ciidanka badda 1950-kii ilaa 1980-kii.
Sidoo kale waxaa jira buug kale oo uu guddoonsiiyey Admiraal Faarax Qare taliska ciidamada badda, kaa oo ay ka faa'iidaysan doonaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada badda. Kaasina waxa uu yahay buug loogu magacdaray buugga dishbiliinka, waxaana uu yahay mid ka kooban cutubyo kala duwan.
Kitaab kutubaan inaan hadiyeeyo iyo ogolaada ayagoo saraakiisha wakiilka ah. Buuggaana waa buuggii taariikhda ciidanka badda. Buuggan waa buugga dishibiliinka, waxaan xero joogga maamulka shaqooyinka xerya joogga la yidhaha. Buugga dishibiliinka waa ka noogu daran oo askari la arkaba la rabo inuu barto lana baro si ciidanku ugu noqdo ciidan waxtara. Waa lagu wareejiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana ballan qaadayaa ciddii wax qorto idinkaa inaan u daabacno.
Kalsooni iyo niyasami baan kaaga guddoonnay haddii hadiyadda qiimaha badane aada noo keentay.
Si kastaba ha ahaatee, taliyihii hore ee ciidamada badda Admiral Gas Professor Faarax Qare, iminkana ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka culumta badda si weyn u yaqaano, xilal kala duwanna ka soo qabtay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.